Ullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhawaada muuqaalkan. Waxaan ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta wadahan oo kale aad uga barateen barteena. Umuuro dhowr oo caalamkan ku saabsan ayaan ku faaqidi doonaa, isla markaana ku dul istaagi doona. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe noo saar, sii share garee barnaamijku. Waxaanu ku haynaa umuuro dhowr oo caalamka kubadda cagta. Messi maanta dadkii soo dhaweeyey daqiiqadihii ugu dambeeyey saake tii idii soo tabiye maaha, tuu kale oo ka dambeysay 4 milyan shebiska dhana ku dhamaystiray. Kaliya si share garee. Wararkii ugu dambeeyey suuqa kaliibsiga goosgooskii baan ka hadli doonaa. Dabcan update-kii oo dhan baa suuqa kaliibsiga soo mari doonaa. Fadlan keliya waxaad u baahan tahay koobkaaga shaha soo qaado, nala markaasi shaah soo dhawow, keliya si dhagahaagu furan keliya io dhegeyso, waana sii share garaynaysaa. Intaa keliya baan kaga baahnay. Kusoo dhawow mar kale. Haddaba aanu ku bilownay maanta ninkii ahaa Mikel Arteta. Mikel Arteta waa shaqaystay. Inuu Arteta shaqaystay mayaan ka wada shakinin? Ani adiga kama shakin karno. Arteta 3 sano buu isagu joogaa, 3 sano buu joogaa. Ninkaa kama shakin karta. Arsenal inay kala kacdo waxaad ku ogaanaysaa mashruuc dhan oo ku guuleystayaasha Premier League sanadka ay noqon rabaan. Ha Arsenal aragti ma hadda horyaal laga celin karaa? Niyo waa ujeedaan, meel murana maaha taas. Ma hadda Arsenalshan aada ujeedaan, ma hadda horyaal mid laga celinaya u eg tahay? Ma garan kareen, waqtigii baa noo sheegi doona. FA Cup, Community Shield, 151 kulan buu isagu markaasi matalay, isla markaana 90 wuu guuleystay, 21 babaro, 40 guul daraa ku dhacday. Jug wuxuu muxuu ahaa yaa boy, 40 guul daro intee loo wadaa? 151 kulan markii 40 adiga guul daraysanaysid see waay? Mise indhahayga miya? Anaaba yaabanbe, mise iyagaa qaldayba shabakada. Marka Premier League iyagaa hogaaminayay. Marka 3 sano maanta o kale waxay ku beegan tahay markii Arsenal heshiis new coach iyagu ay u magacaabeen. Markaasi si kastaba waa hogaamiyaasha Premier League, idinku ka xishooda dadka odayaasha Arsenal. Haddaba 4 milyan oo ruux ah isugu soo baxday daqiiqadihii ugu dambeeyey magaalada Buenos Aires. Saaka iyagoo aroor bay u ahayd, hadda ay barqay u tahay, galab ay u tahay, lagu soo dhawaanayo ayay markaa dadkii inta ay banaan baxeen oo ay soo dabaaldegeen, isla markaana 4 milyan baa wadooyinka isugu yimid. Waa kama hadleyna de hero, legend, yani taariikh aan la dhigin buu dhigayaa. Waxaa laga yaabaa inaad aragtid xidig loo soo baxay, koob geeyey oo ku guuleystay, ama wadankiisa koob ku guuleystay, magaalo geeyey, laakiin isugu soo baxeen la Spain 4 milyan macquul maaha, incredible waxa uu sameynayo Lionel Messi. Messi macnaha Messi dartiisa ay dadkaas soo baxayaan mooyaane, xulka Argentina koobku waa sax, waa loo baahnaa, laakiin dhadhanka Messi baa u yeelaya. Yani laacib magical oo intaas sano uu kusoo guuleysanayay koob kasta oo macquulo isagu soo qaaday, weliba koobka wadankiisa geeyey, dee caatifiya ama qalbi ahaan baa keenaysa markaasi in taageerayaashu markaa iyagu ay isugu soo xamaan. 4 milyan baa laga diiwaangeliyey dadkii isugu soo xamay, world championskana soo dhaweeyey, Campione del Mundo. Iyagu see waaye, waa Messi weliba saaxiibadiisu markaasi waa ka yaaba odaygii selfie ayuu ka bixi waayo. Antonello mijeeda dadkii waxay caayaanba sare bay ii hayaane. Marka odagu waa ka waran qad dhexe aa lagu qaaday oo la yidhaahdo Enzo Fernandez, Rodrigo De Paul iyo Mac Allister, Casemiro iyo Neymar iyo Paqueta koobkan waayaa lagu leeyahy. Kulaha haddane Gundogan iyo Kimmich iyo Musiala baa waaye, Modric iyo Kovacic iyo Brozovic baa waaye, Pedri iyo Gavi, Busquets baa lagu waaye, Bruno Fernandes iyo Neves iyo Bernardo baa lagu waaye. Aa lagu qaaday Mac Allister oo magaciisaba aan karaynin, Enzo Fernandez iyo Rodrigo De Paul oo carabkaaga xitaa ma karayo. Maxaa magala dhigi karo? Marka odaga isaga hambaliyay. Marka waa ka 4 milyan baa maanta soo dhaweysay. War xiriir kubadda cagta waddankaasi Ingiriisku waxay isku dhegayn canug la yidhaahdo Ivan Toney. Ivan Toney waa lagu dhegan yahay. Waxaa la yidhi niyow waa bila akhlaaq baa tahay adiga, akhlaaq meesha horta waxaa la yidhi zero kuma haysid. Sidoo kale ninkan waxaa lagu haystaa in sharciyadii qamaarka uu isagu ku markaa ku xadgudbay. 232 ganax baa markaasi ninkan loo haystaa ama qadiyadood isagu galay. Weliba waxaa dhici karaysa ilaa iyo xiliyaareedka in loo jaro jug. Ha ninku waa kala kacay koobka dunida wata aan lahaa markaasay meelaha Sterling iyo kale muxuu ahaa balaayo kale oo aan la garanayno, maaragtay goosha iyo birtaba iyo banaanka aan kala garanayn ay iyagu wateen ka xaabiya. Marka hadda marka Ivan Toney waa kayo intaasoo 232 qadiyadood baa markaa qoorta ugu jirta. Waa balaa Ilaahay qoortuuna ma geliyaa maqli jiray. Marka waxa waaye sheekadiisu masalan bisha January baa laga yaabaa In afarteedii jagoa in lasoo saaro, jugna lagu siiyo wixii qadiyad ahaa. Xavi Hernandez si cad buu u hadlay. Xavi waa sheegay, wuxuu yidhi: "Aniga mid baan idiin sheegayaa, mid baan idiin sheegayaa," buu yidhi. Horta wuxuu ka hadlay ninkan halka arrin ee kooxda kubadda cagta Barcelona wadada saxda kusoo celin karaysa. Wuxuu sheegay: "Xasilooni ma la rabaa?" buu yidhi. Ha, xasilooni miyaa la doonayaa? Haddii la doonayo, wiilasheedii aniga talabaa idin siinaya, buu yidhi. Laakiin ilmihiisa dhan waxa waaye waa mid kastaba waxa waaye waa dabeel baa madax marta baa leedahay. Dembele rigoro keen wareer uu kaga baxay. Gavi, Busquets iyo Pedri iyagoo kala socdo, kala sii jeejeeday ay markaa baxeen oo Morocco abaarsatay. Marka kuwii Madrid waxaa Brazil baa loo soo jeejeediyay, waad arkaysa Vinicius waa dadkii oo kale, Modric xataa ugu roonayo bilad soo qaaday. Inta kale iyagoo kala socda Barca waa misdhaa marka Real Madrid labaduba marka xidigooda. Laakiin horyaalka haddaan qaadno, yidhi, wadada saxda baan kusoo noqonaynaa. Barca waa kala kacday buu leeyahay. Odogii baa sidaas leh, aniga maaha, waan arki doonaa. Haddaba Jorginho iyo weliba marka odagii Ronaldo ahaa canugoodii baa lasoo banaan bixiyey. Ma maqli jirtay? Canug waa la banaan bixiyey. Ha, canuga yar waad ogeedeenoo laba baa u dhalatay sooma mataana ahay, odaygii Ronaldo ahaa iyo Jorginho. Odaygii canugii waa wiilkii baa dhintay oo ama canugii waa tegay oo waa saqiiray. Marka gabar baa jirtay oo ka hartay. Markaa gabadhii waa caafimaad qabtaa baa layidhi, waa lasoo banaan bixiyey. Marka sawiray kasoo wada muuqdeen odaygii Ronaldo ahaa, Jorginho, canugtii yarayd, saddexdii kale yaryaraa, wiilkii Junior ahaa, shushubkii dhan, qasqaskii. Macnaha qasqas waxaa loo leeyahay bini aadam waa, laakiin hooyadood ma la yaqaana lagu yiri adiga. Macnaha kan ka qaad ku shub, ha gidiye qasqaski adi macnaha Ilaah ba Allah kariim. Marka waa kaa McTominay fariin buu isagu u diray. Ha, wuxuu la hadlay kii muxuu ahaa ninkii kooxda xulka qaranka waddanka Argentine, kawaanlihii, ha, Martinez magaciisa waa waaye. Kawaanlaha waa shaqaystay, koob dunia wataa kulaha. Ninkaas waxa waa gaaban yahay, Van Dijk baa saane, kii kale baa ka dheer. Dad wax bay sheegeen. Kawaanlihii reer United markay u heesiyeen ay lahaayeen: "Kawaan lahayno na kaama kaaftoomi karne, kawaan lahayno kaama maarmi karne, kawaan lahayno kaalayo noo kaalay," bay lahaayeen. Ha, markay lahaayeen "Kaama kaaftoomi karno, kawaan lahayno noo kaalay," been ma sheegin iyagu. Marka waa ka ninku kawaanlaha. Marka hadda wuxuu yihi fariin baan u diro, u hambaliyey buu yihi, waxaan rajeynaya buu yihi anaga xilciyaareedkana kala kici doono. McTominay ninka adiga waxa waaye Ten Hag, McTominay iyo Maguire intay ka fog yihiin guuldarro waa ka fog tahay. Ma yimideen jugta ku tashtay isaga. War Man United canugu madax baa laga soo gugubayaa baa la yiri. Ilaa hadda waa lama kala garanayo. Dab maa loo qaaday, lama yaqaano. Hadaba hataa waa ka weyntahay sheekadiisa ninkii Sancho ahaa, mise xaruntii baa la geeyey, Farax Xabeeb ee Ingiriiska maa la geeyey, ma la yaqaano. Ninkii ahaa Jadon Sancho weli tababar kuma soo noqon. Dadka dhan waa koobka dunida waxaa laga yaaba dadkii xidiga inay kasoo hormaraan. Waxaa la yidhi ninka maskax ahaan iyo jir ahaanba uma diyaarsan. Holland baa keligii uu ku tababaranayay. Marka ma cilaaj buu geeyey, ma biima lagu rusheynay, ma lama yaqaano ninkii waxa way xaalkiisu siduu yahay. Jadon Sancho ninka ilaa hadda waa soo noqon layahay, xaalku lama garanayo. Marka odag waxaa markaa noqonayo xaalkiisa lama oga, laakiin weli sooma noqono, awoodiis jiraan 100% maaha. Tanaag wuxuu rajeynaya isagu inuu soo ceshto, laakiin maxaa la soo ceshtaa? Nin ma ku ciyaari kare. Inta ka baxa marka tira intuu ka baxa. Marka wuxuu yihi kan lagu soo furo, ma la yaqaano marka si laga yeelo. War ninkii ahaa Butacow Isco, war ninkii Butacow ahaa waxa waaye wax ku daartay, mogtahay, wuxuu wax kula daartay Hazard, isaga dhan ba waa bedelmay. Marka Isco waxaa laacib kala kacsana ogeed adiga, ha, waa la bedelmay adduunyada, adiga kii hore maaha. Mr Hamburger wax kula daartay, ninkii wuxuu noqdayba ku kale. Haddaba Isco ayaa lagu leeyahay naadiga kubadda cagta Sevilla waxay isku diyaarinaysaa heshiiskiisa inay kansasho. Ha, xogii ugu dambeeyey waxaa leeyahay waxay tilmaamayaan Julen Lopetegui maadaama isagu baxay, ninka hadda wuxuu doonaya isagu inuu kooxda ka tago. Ha, isagu hadda Wolves buu rajeynaya marka inuu aado. Xataa Manchester United baan maqlayay oo waa rabtaa kuwaas. Adiga waxaa waaye anaa ani mi soo doontaan anaba uga xoogaa uga dhowba Isco ma Isco adiga ma bacaadka ilmaha ku ciyaaraya hataa maxaa Isco kii hore kama hadleyna dee Madrid ee Malaaga ka imaanayay.
Manchester laakiin hadda kahor waxay yidhahdeen, mogtaa ninka madaxiisu waa culus, soo duur ama soo fororsan karo macnaha, ama soo noqon karo macnaha, waa israaca le macnaha, qoorta ama gajaba ama Allah isturo noqona. Marka Zavia waxaa leeyahay heshiiskiisa waa kansalaysaa ninkii isku ahaa. Nadiga kubadda cagta Real Madrid waxaa leeyahay xaraash iyo xoolo jaban bay sameynaysaa, weliba xitaa bilaash baa loogu tegi doonaayo. Waxaa la tilmaamaya Luka Modric, Toni Kroos iyo Nacho Fernandez iyo rag badan ayaa laga yaabaa inay ka tagaan kooxdu. Horta Modric waa baxaya xilliyadeedka, Kroos ma raaci doonaa mise lama, ilaa hadda ma cadda. Xogii ugu dambe waxay tilmaamayaan in la eegi doono siday noqonaysa xaaladdu, la qiimeyn doono, waa la qiimeynaya. Haddii lagu heshiin kari waayana waa lagu kala tegaya, walaa maaragtay laisku dheganaanayn. Haddii lagu heshiin waa lagu kala tegaya. Laakiin waxaa leeyahay nadiga kubadda cagta ee Real Madrid waxay doonaysaa marka xidigahaasi Kroos hal sana ay sii haysato, Modric uu isagu baxo, Nacho isagu raaco iyo weliba rag kale oo kooxda jooga. Asensio qaxayo oo waxaa bixi doona markaasi rag biljumla ayaa markaa kooxda laga xaaqaya. Mariano Diaz iyo Diaz iyo balaayadaas o dhan waa la xaaqaya. War goosgooskii baan ku jirnaayo. Nadiga kubadda cagta ee Liverpool waxaa leeyahay ninkii ahaa Sufyan Murabit top target buu yahay, ninka ugu dhowey rabaan iyagu inay qaataan baa la tilmaamaya. Sufyan Murabit bay doonaya iyagu. Arsenal Mac Allister bay leeyihin. Haddii ku qabsaqadi maysa waxaa hadda la yirahdo ta Arsenal, haddii la yirahdo kaas baa jira adduunyada, aniga waa ku jira, luga igu jirto bay leedahay. Waa lacala ku liibaantaan, aanu aragna markaasi. Goosgooska caawa waxaa kamid ah Everton waxay diyaar u tahay markaas Chelsea inay siiso wiilkii ahaa Anthony Gordon. Weliba xitaa waxaa leeyahay N'Golo Kante qarka uu saaraya Barcelona, oo PSG waxay rajeynaysaa markaasi Lionel Messi in heshiis extension iyadoo ay ka helaan extension ama ku darsho iyagoo ay ka helaano. Weliba xitaa waxaa leeyahay Emiliano Martinez Bayern Munich baa loo saadaalinaya, oo Borussia Mönchengladbach waxay doonaysaa markaas iyadu inay xafidato golhayadeeda Yann Sommer, laakiin Bayern Munich baa wadahadal kula jirto. Waxaa leeyahay nadiga kubadda cagta Real Madrid waxay doonaysaa inay sii haysato Ancelotti, halka Brazil ay u gacanaatinayso. Kylian Mbappe waxa uu isagu doonaya inuu ka tago kooxda kubadda cagta ee markaa PSG. Weliba xitaa waa cilaamin doonaa baa leeyahay. Dhowaan baa laga yaaba inaad maqashid qumbulad inuu yihahdo maca salaam waa idinka tegaya yihahdo. Difaac u ciyaara dambeed ah, midigta ka ciyaara, fullback Josip la yihahdo Juranovic ayay doonaysaa Barcelona baa la tilmaamaya. Weliba rag badan baa jiro. Aad wanaagsan share garay saxibadina wadaaga. Salaam.